Laakiin waxaa ballana in 100 niman ah ay u dhiman doonaan, rag 100 ahaa u dhimanayo oo god u geli doono. Inta qof la iska dilo, inta qof la iska dilo lama dhaqaaqayo. Rag 100 ah abaa god u geli. 100, 100 ragaa buu u dhigmaa, 100 ragoo u dhigmaa. Adeer Bedel, rag 100 ah baanu u dilaynaa, rag 100 ah ayuu u dhigmaa, adeer Bedel. Ballan baana ku qaadnay taas. Annagu ma oyno, ma barooranno, ma oyno, ma oyno annaga. Adkaysiga aad ku disheen yeeshta, adeer Bedel. Soomaynaa dilin? Adkaysigaas waa inaa yeelataan, adeer. Baroortiinaa baxaysa mar dhow. Sheekadu way bilaabatay. Yaa isgaaray weli? Yaa isgaaray? Yaa isgaaray weli? Yaa isgaaray?
Tan iyo markii uu meesha uu ka baxay abwaankii weynaa ee Abwaan Bedel Jaamac Xirsi ayaa waxaa soo baxayo tuhumo kala duwan, kuwaasi oo lagu tuhmayo in dadka qaar oo weliba qaar ka mid lasoo qabqabtay ay farta ku fiiqayaan dad siyaasiyiin ah. Haddaba dilkii Abwaan Jaamac Bedel Xirsi ayaa waxa uu keenay tuhun kala duwan, kaasi oo ku hareereysan qaar ka mid ah dadka siyaasiyiinta oo loo maleynayo inay ka dambeeyeen dilkii Abwaan Bedel Jaamac Xirsi. Haddaba dilkani ayaa waxa uu dhacay haween dhabeed maqribkii markii laga soo baxay salaada ayaa abwaanka waxa ay niman dhagarqabayaal ah ay u galeen meel luuq ah, isla markaasina halkaasi ay ku toogteen. Haddaba tan iyo markii abwaanka la dilay ayaa waxaa soo baxayay ama baaritaan ay sameynayeen ciidamada ammaanka, kuwa NISA oo ku howlan qaabka abwaanka loo dilay, cidda dishay iyo waxa uu galabsaday. Haddaba hadda waxaa soo baxayo amaba is soo tarayo xogta la helayo raggii ka dambeeyey inay dilkaasi ay fuliyeen iyo weliba dadkii soo diray raggaasi dilay Abwaan Bedel. Abwaan Bedel ayaa waxaa la sheegay in uu galabsaday hadaladii uu ka dhihi jiray Facebooka, kuwaasi oo inta badan kuwa mucaaradka uu aada uga soo horjeeday, isla markaasina uu tusinayay dowladnimada iyo qiimaha ay leedahay. Balse dad badan oo mucaaradka ayaa waxa ay dhibsadeen baa la yiri hadallada kasoo yeerayay Abwaan Bedel, taasi bedelkeedna waxa ay keentay in la is-hordhaafiyo. Dadka sida tooska ah u sheegtay ayaa waxaa ka mid Daahir Cabdilla Cali Sow oo sheegay in uu yahay ninkaasi nin Hawiye ah, isla markaasina kasoo horjeeday mabda'a ay ku midaysnaayeen cidda uu asaga ka dhashay, taasi daraadeedna dilkiisa hadda ay ku faraxsan yihiin. Subxaan Allah, waxaa la marayaa xilli qofkii dhinto lagu leeyahay dilkiisu waana ku faraxsaneen, maadaama mabdi'i guude annaga aan aaminsanayn uu kasoo horjeedo. Haddaba Abwaan Bedel ayaa waxa uu ka mid ahaa suugaanleyda Soomaaliyeed, isaga oo markasta dareenkiisa ku cabiri jiray wixii khaldan oo uu arko. Inta badanna kama uusan gaban jirin, balse si bareer ah ayuu carabka ugu adkeyn jiray. Taasi waxa ay keentay in dadka qaar ay dhibsadaan, isla markaasina hadallada asaga kasoo maaxanayay, waayo waxa uu ahaa nin geesi ah, dhiiran, isla markaasina hadalka aan la gabanin. Abwaan Bedel Jaamac Xirsi ayaa inta badan waxa uu weerar afka ah uu ku qaadi jiray dowladda Kenya iyo weliba Imaaraadka Carabta iyo kuwa doonayo amaba hanka ka leh Soomaaliya in ay qabsadaan, isla markaasina ay maskaxiyan ay u maamulaan. Hadallo badan oo uu ka yidhi baraha bulshada ayay inta badan cumalada u shaqeyso dowladahaasi ayay aada uga xumaadeen, taasi oo keentay in dilkiisa qaar ka mid ah dadka inay ku farxaan. Waa markii ugu horreysay nolosheeda oon arko in qof la dilay, isla markaasina dadka qaar ay ku farxayaan. Habeennimadii xalay muuqaal bartan aan soo gelinay aan kaga hadlaynay dilka abwaanka ayaa waxaa dadka qaar commentiga ay kusoo qorayeen ay kuleeyihiin: waxaad sheegtay gacan ka xaq daran, ma og tahay abwaanka dhibka uu geystay iyo weliba ma hubtaa in gacan ka xaq daran ay dishay? Waxaan la wada soconaa dadka muslimiinta dhammaan ama qof kastaba uu ogyahay in qofka muslimka qofkii dilo uu yahay gacan ku dhiigle, isagana uu yahay qof laga xaq daran yahay. Laakiin weli kuma helno in qof muslim ah oo la dilay in la yidhaahdo maxaad ka og tahay in gacan ka xaq daran ay dishay.
Waxaa kale oo miiska inoo saarnayn marnaba abwaanka inuusan ahayn gacan ku dhiigli oo isaga qof bini-aadana uusan dilin, laakiin fikirkiisa loo dilay. Dad badan oo baraha bulshada isticmaalo ayaa inta badan siyaabo kala duwan uga hadlayay. Haddaba NISA ayaa waxa ay baaritaankeed ee bilowday habeenkii la dilay abwaanka. Ilaa iyo haddana dhowr dhalinyaro ah ayaa loo soo qabqabtay dilkiisa, kuwaasi oo la doonayo in cadaaladda la marsiiyo. Balse waxaa ka horeeyo kow marka u horeyso in la helo taleefankii abwaanka, islamarkaasina la ogaado dadkii sida gaarka ah uusoo hanjabayay, islamarkaasina hanjabaada usoo dirayay. Waayo waxaa la sheegayaa in habeenadii u dambeysay ee hanjabaado kala duwan ee abwaanka ay soo gaarayeen. Waxaa kale oo iyadana loo baahan yahay ragga dilay markii la helo kadib in la ogaado dadka lacagta soo siiyey amaba kharashka kusoo bixiyey in abwaanka la isdhaafiyo. Waxaasi oo dhan waxa ay ku xiran tahay laamaha amniga oo la doonayo inay wax badan ay ka qabtaan. Inkasta oo Soomaaliya laga bartay markii uu dil uu dhaco amaba qof mas-uul ah meesha laga saaro in guddi loo xilsaaro, isla markaasna guddigaasi ay mishaar keliya ku qaataan, wax cadaaladda horkeenana aysan jirin. Laakiin sidiisaba qofka gala dhiig bini aadan amaba dhiig muslim inta badan ma qarsoomayo, isaga ayaana iska shifi doono. Haddaba dilka abwaanka ayaa habeennimadii xalay, maanta ilaa iyo shalay ayaa baraha bulshada si weyn u haystay, iyada oo lasoo qaadanayay dardaarankii u weynaa ee inta badanna uu la wadaagayay baraha bulshada, oo ay ka mid yihiin in uu ahaa nin daacad ah, islamarkaasina doonayo dowladnimada Soomaaliyeed. Hadallada inta badan aadka loo wareejinayo ayaa waxaa ka mid ahaa in uu yidhi: habeen maalin ayaan qur-aan in badan akhriyay, islamarkaasina waan yar gamcay. Markii aan soo kacay, inta aan soo kicin baa waxaa lagu yiri, buu yidhi, Riyo cumaamadan qaad, islamarkaasina waxa aad saartaa madaxweynaha Soomaaliya. Anigana la iima sheegin madaxweynaha cidda ay tahay. Xilligaasina waxaa hayay hoggaanka Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu yidhi: qabyaalad ayaa i qaaday oo waxaan is idhi haddiiba lagu yidhi saar cimaamadda, waa inaad oola tagtaa madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muddo 4 maalin ah ayaan ku noqnoqonaya xafiiskiisa, balse waa lay diiday in albaabka la iga furo. Aniga oo aada uga murugsan, islamarkaasina xitaa soo diyaarsaday gabaygii aan ugu talagalay in aan ku tiriyo halka iyada ah, ayaa waxaan ka quustay in lay ogolaado inaan u galo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Balse maalin dambe ayaa waxaan arkay anigoo xeebta Layda iska fadhiyo, lay tilmaamay in ninkaas halkaa maraya ciidamada la socda inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilligaasina wax jaga ah aan dowladda ka haynin. Inta aan booday ayaan cimaamadii saaray, isla markaasina gabaygii ku dul tiriyey oon idhi: waxaan kuu dhiibay madaxnimada Soomaaliya. Waana waxyaabaha inta badan dadka mucaaradka ay qoonsadeen ayna leeyihiin abwaanka inta badan waxa uu u ahaa carab iyo weliba xoog iyo kaalaba kooxda lagu tilmaamo Nabad iyo Noolal. Taasi beddelkeedna waxa ay keentay abwaanka in si bareer ah maalin Ramadaan in lagu dhex joogto magaalada Muqdisho, gaar ahaan Kaxda. Ilaahay aan oga barina abwaanka in dembigiisa iyo dembiga waalidkiisa inuu dhaafo, maadaama gacan ka xaqdaranay ay maalin cad ku dhex dishay magaalada Muqdisho. Mana ahana qofkii ugu horreeyey oo gacan ka xaqdaran sidan oo kale ay u disho. Dad badan ayaa sidan oo kale nooga maqan. Dhammaan aan u wada duceyno, waayo Soomaalida maalmahan dambe waxaa kusoo batay in haldoorkooda layska dilo, isla markaasina aysan jirin cid baarta amaba ka daba tagtaa. Waad mahadsantihiin muuqaalkan sii shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga.